Asxaabi, waa idin salaamayaa. Bal warrama, maxaa haysaan? Qisaba qisay keentahay. Qisada maanta soo wado waa kasii yaab badanba. Waag waxaa dhacdeenoo waxaan kuri waxba islahayn baa reer la degay. Marka waxba ma haysto dee, qof waxaan iska ahay xaasa, laakiin aan waxba saas u buuran haysan. Reerkuna waa reer lacag leh, moogtahay. Liindhanaanta wax ka cuncun badan, liindhanaan baa wejiga ii marsan. Markaa reerkii la degnay, reerku waxaan kuri hanti adduun baa Ilaahay u dhiib, laakiin reerka waxaa hooyo oo ah islaan xoogaa si reer baadiye oo ah oo hadalku ka dhacdhaco. Deriskaaga markuu dhibaataysan yahay haddaad waxba tari karin, waa laga aamusaa, moogtahay. Maalinta dambeeto iila soo kala baxday baan kuri buug faana halkaan. Markaasay waxay tiri, "Gabaray, meeshaan aad baad ugu dhiban tahay, waxa weeye iskaga tag ninkaan gurigaan iyo ninkaan iskaga tag, aad baad u silicsan tahay, waad ku rafaade, iskaga tag, noloshan seebaad ugu nooshaa." Aniga saasaa u fiiriyay, moogta. Dumarku isku caqli ma waxaan tan waa doqone, lacaga ku guudhidna ma haysataad. Hadday ku tiraahdo guur, belo waxeed kaa lehe, beladu iyadaa waxeeda kaa leh, iska aamuso, shib iska dheh, gurigayga baan iska gal. Naagtii waxaan kuri waa ka guuray, waadan baan ka guuray. Haddaan ka guuray, guri kalaan degay. Waxaan kuri sanad baa kasoo wareegtay, anigiyo ii kala kacday oo waxaan ku iri maasha Allah noqday, oo waxaan ku iri xaaladaydu bariga dhexa noqotay, oo beella beella cirka isla maraya baan ku iri baan kusoo noqday, far walba dahab iiga jiro. Iyadiyo intay madaxii xiiratay, ciyaalkii waxaan ku iri kala duuf dhaadheer baan ku iri deyrka saa u safanyay dixrigii, oo iyadan saa deyrka u dhex fadhiisa. Guriga aan ka guuray quruxdiisa waa yaabaysaa, gurigii jajabay. Naaheedha, maxaa kugu dhacay? Sanad baa kaa maqnaa. Ninkii baa iga dhintay walaale, nin kaleo reer baadiyaha baa i guursaday, in adeerkiisu xoog igu guursaday, habeen iyo maalin i garaaca. Yaa hadalkii baa igu soo dhacay, noloshaan see ugu noolaan kartaa? Noloshaan kuma noolaan kartay ninkaan iska waxaan siri noloshaan see ugu nooshahay ma tiraahda. Saan waxaan yaa Ilaahay kuu caroon. Doqonnimadeeda waxa weeye hadalkeeda dhataqdaa ku taqaanay weeye. Waabay waxa weeye meel sare isla joogta hadda iyadaaba yaa Allah taagan, adnaha ku degana faraha ka qaad. Hadda waxaan ka soo wadaa dumarka qaar baa ma aragta cashada yaroo dabka u saaran la caqliya, moogta, oon caqli kale lahayn, oo gabdhaha walaalahooda masaakiinta oo dariskooda ku degta. Waxaa ma haysatid, waxaa ma awoodid. Waxaan ay haysato waa wax laga dhimanaya horta, wax lagu raagaya maaha, ma garata. Ilaahayna qof fakri kulama ballamin, laakiin mar walba ka laandheereeya gabdhaha walaalihiina waxa weye duruufaysan haddaydna waxa u qaban karin. Anuu qof duruufaysan cidla ugama tago, qof garab i weydiistana weligay maya ma oran. Adduunka intaan saarna maya horta maba dhahaba qof waxaas ma haysaa, isagoo dhib baaban jeclay inaan siiyo. Wallahi alcadiim, faanna igama aha, Ilaah baa iga sarreeya. Waxaa keenaya dabkeedii baan soo arkay, maogta. Waxaa li dabaan dambas aan dab aan dambaskiisa la arag lagama leexda maqli jirta. Adi marka dhibku soo gaarto baad dareemi kartaa, maogta, qof kale dhibka haysta. Laakiin haddaad dherag dherag ku sug ahayd, dee waxaa ogtahay maleba wax baahan iyo wax kaleeto ma kala jecel. Dadku dhan inay keeg ku quracanayaan baa u haysataa, ma ogtahay. Marka waxaad samaysaan dumar oo iskaashada oo gacmaha isqabsada. Rag wuu iskaalmeeya, laakiin dumarku isku jeesjeesaa. Xalay waxaa arkay mid meelaha joogto, dibadaha joogto, gabar miskiina ku jeesjeesaysa, "Naaya, intaasoo ciyaaraa dhashay, annagaana soo tugsanaysaa." Gabar bay tay, "Walaalo i caawi." Jees jees. Ilaahay baa oga. Aniga hadday idhihi lahayd waxaan dhihi lahay maa dhigad yaa kaa dhali weyn. Marka waxa weeye Ilaahay baa dhashana qoray, irsiq yaraanta irsiq badnaantana Ilaahay baa qoray. Laakiin qofka walaalkaaya garab hadduu kaaga baada, si degdega waa inaad ugu gurmataa. Haddii kaleetana waa in afkaaga addinkaaga ka amaanaya. Qofka kaleetoo kibir kula soo raadsantay iska celi. Anugu horta waxaama u daranahayba oo aanan darayn oo aanan kala jeclayn dadka kibirka igu maaga. Aniga qofka mar hadduu kibir igu maago ma daneeyaba. Ilaahu dadka u sarreeya darta xaar ba agtayda ka tahay. Laakiin haddaa afkaaga addinkaaga iga ceshatid, ammaan baa iga helaysaa. Anuguna bannaankaa Ilaah baan kaa mar dadka anuma gardaraysta.